Usbuucii hore ayaan halkan ku kulannay sidaan oo kale. Waxaanu sameynay afur Carays iyo Cabdifataax Sete iyo Bakin, guddoomiye Bakin aan afur u sameynay. Caawana farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaan afur u sameyno macalinkeena weyn, astaanta kubadda cagta Soomaaliya, Macalin Muuse Maxamed Naasir, oo asagana ka yimid Soomaaliya, oo aan rabno inaas warbixin iyo naga siiyo wuxuu meesha kula soo kulmay iyo heerka ay mareyso isboortiga, khaasatan kubadda cagta Soomaaliya. Kadib waxaan ka wada hadli doonaa isku diyaarinta cayaaraha Somali Week oo la qaban doono sanadkan bisha July 21-keedii ilaa 31-keedii, oona lagu qaban doono Centennial Park. Sida aan usbuucii hore u sheegay, Simkey waxay ka go-an tahay inay qabato cayaaro aada iyo aada u qurux badan, u fiican, oona loogu riyaaqi doono dadka degan Toronto iyo nawaaxigeedii. Waxaan ka codsanaynaa ama aan ku bogaadinaynaa inay kasoo qeyb galaan, ayna usoo daawasho tagaan cayaarahan oo la qaban doono. Waxaana kasoo qeybgeli doonaa cayaartooy fara badan oo ka imaanaya dunida dacaladeedii. Waxaana jirta kooxo fara badan oo soo codsadeen inay nagala qeyb galaan cayaarahan, qaar jooga qurba joogta joogto Imaaraadka Carabta iyo wadanka Qatar oo iyaga raba inay kasoo qeyb galaan tartanka, iyo kooxo Talyaani oo hal inta joogo magaalada Toronto oo iyagana raba inay ka qeyb galaan tartankaas. Koleyba waxaa waaye diraasaadaan ku sameyneynaa, wixii suuragal ah ayaan qaban doonaa, insha Allah.
Marka Ilaahay horta walaalaheen kulli dad badan naga geeriyooday, dhammaantood Jannatul Firdaws Allah ugu abaalgudo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin. Sidaa ula socotiinba waxa waaye aniga haddan mar dhowaan waxaan kasoo laabtay Washington DC. Waxaan soo la kulmay dadkii kasoo qaybgeli lahaa, waa la kulmay, waana hal marna waan la soo cayaaray. Marka waa fiican yihiin. Waxaa kale jirto waxa waaye hadda waxaan iskugu nimid maanta in aan Macalin Muuse oo ku maqnaay Soomaaliya ilaa dhowr bilood, marka maantana noo soo laabtay, ayaan usoo dhaweydkan hadda maanta aan usoo dhaweyneynaa. Marka idinka kolbe si fiican Macalin Muuse xaaladiisa iyo waqtigii uu Macalin Muuse anaa idinka xoogaa niiga roon. Marka aniga wuxuu ii noqday marna wuxuu ii noqday coach dibadda. Waxaan isla aadnay isagoo coach waxaan isla aadnay Alexandria, dowladaha Carabta, adiga atulaab Carab oo qaranka ahayd aan ka wada qayb galnay, asagaa coach noo ahay. Markii dambena dee wuxuu ii noqday mar kale asagana sidoo kale cayaar aan u cayaarnay Tanzania oo championshipka oo East iyo Central Africa Gameska oo Horseed meeshaas aadaysay, wuxuu ahay head of delegationka oo noo ahay. Marka waqtigaasna waxa waaye booska labaadaan soo galnay. Marka dee Macalin Muuse intaas iyo in ka badan ayuu waddanka wax u qabtay. De wuxuu ahay asaga iyo nin kale waxay ahaayeen macalimiintii ugu horreeyey oo physical educationka soo bartay, oo waagii ugu horreysay oo isboortiga intii markii waddanka la abaabulayay. Marka saas daraaddeed uu fursad u helay. Marka haddana waa kanaa macalinkii, waxa waaye isagaa inta kale dhammaystirayo. Aniga kolba intaasaan macalinkii aan kala qayb galay cayaaro dibadaha iyo kuwa gudaha. Marka haddana waa kana, waa intaan isla joognayo Toronto. Marka waana kusoo dhaweyneynaa macalinka inuu wixii khibrad haddaan safarka uu Soomaaliya uu ku aaday inuu noogu warramo. Marka waa salaamatihiin intiina kasoo qayb gashay meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya kulligiin. Sharaf weynay noo tahay inaan macalin Professor Muuse Naasir Oo ah dadka astaanta u ah qaranka ciyaaraha Soomaalida oo dhan, ama kubadda ha ahaato ama trucking ha ahaato, dadka isboortiga aqoon ahaan wax badan ku kordhiyey ah, jaamacaddii Lafoolena ka ahaa macalin joogay departmentiga physical education. Mar labaad macalin, waa kusoo dhaweyneynaa, waxaa ku maamuusaya dadkaagii, jiilashii aada soo saartay, jiilashii ku xigay iyo kuwii kusii xigayba. Marka mar labaad kusoo dhawow magaaladaadii Toronto. Ummadaadiina weli waxay ku haysaa sharaf iyo maamuuskii a xaqa ugu lahayd, insha Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Cawada anfurkan waxaan isugu nimid insha Allahu tacaala inaan kusoo dhaweyno Macalin Muuse oo ahaa aasaasihii Soomaaliyeed oo bilaabay aqoonta jirka isboortiga soo u shaqeeyo, oo afka qalaadna lagu yiraahdo physical education, oo aada iyo aada u horumariyey kubaddii cagta iyo track and field iyo orodadii. Marka Macalin Muuse, waxay noo tahay sharaf weyn noo tahay inaan kusoo dhaweyno cawada. Marka waa kaasaa insha Allahu tacaala. Adigana warbixinaan kaa rabnaa, Soomaaliya ka timid, caasimadii ka timid insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa insha Allahu tacaala, kheyr badanaan Ilaahay noogu wada baryaya insha Allahu tacaala.
Haddii aan kaga hadlo anu taariikhdii isboortiga aaday u badneed, mala soo koobi karo, maxaa yeelay Xamar soo Cali sheegay waa yareed waagayna, dad oo cilmigan bartina aaday u yaraayeen meel walba. Marka annaka marna cayaartooyaan ahayn, marna tababarayaalaan ahayn, marna dugsiyaan macallin ka ahayn, marna jaamacadaan macallin ka ahayn. Marka inta isboorti soo martay noocay rabta ha noqoto, badi waa ay soo mareen, ama macallinaan u ahaa, ama waa isla cayaarnay, ama iskoolaan isla dhiganay. Marka taariikhda aaday u weyn tahay. Magaaladan tagana waxbaa ka qabanayay. Gaalkacyo waa lee bedelay 1963 macallin dugsi hoose. Waxaan abaabulnay afar koox oo kubadda cagta ah. Jimca ka jimca la ciyaarayay, waa la naadinayey, waa la soo baxaya jimcooyinka, meel sare saray gaarsiisneed. Ayaan daro waa laga soo bedelay Xamaraa balooni la bilaabay Otobaarko aa la yidhi macallinkaas waa u baahannahay soo noqdo. Laakiin marka hore afarta koox aan dhisnay waxay ahayd kooxda ardayda, kooxda shaqaalaha personaalka, kooxda xoogga iyo kooxda munishiibio. Waxaa lagu cayaaraya meel ay yaqaaniin Yool Guduud la dhaho, ilaa hadda way jirtaa. Taas tii Gaalkacyo waay. Baar Dheer hal sanaan soo joogi, ayadana laba kooxaan ka dhisnay, Personaale iyo Sartoriya. Magaalada dhan waxaa waay geedaha hoostiisa intay fadhiistaan ee harqaano ku wateen, reerbaadiyaha imaanaya wax looga tolaya. Cayaaraha dugsiyada kii ugu horreeyey 65-tii iyo anaa qabtay markuu Talyaaniga baxay. Tii jaamacadaha Xarees yaaba arday ka ahaayeen, ana aasaasay. Cayaaraha maxaa la dhahaa International Schools of Mogadishu, American Schoolka mar macallin ka noqday. Waxaana abaabulay dugsiyada oo ajaanibta dhan Xamar inay wada cayaaraan. Cayaaraha aan qaban qaabinayo mar walbabana hal cayaar ma ahayn, kubad cag ma ahayn. Waxaa ku jiray cayaaraha fudud, volleyball, ping pong. Jaamacadda waagayna aan qabanayay markaan Itaaliya ka soo noqday, waxaa lee dhahay kooxdan qaba basketballkii jaamacadda. Wasiirkana Siciid Qorsheel ayaa ka cayaarayeen, koox aada u xoog badan ay ahaayeen jaamacadda. Waxaan dhahay ma qabanayo, maxaa jira anaa wax aaminsanaay maasa tiro badan, tiro kooban wax loo qabta keliya ma jecleen. Waxaan soo barto ahay Ilaa adduunka waxay u qabtaan tiro aada u fara badan, markaasaa xul saxa ka soo baxaya. Kooxdaas waa diiday. Hormuudkii markaa joogay oo kooxda maamulayay la foolaa lee bedelay, waa qabanaysaa ma qabanaya? Maxaa jira 10 cayaartooy wax uma soo baranin aniga. Jaamacadda inteeda kale gurubkaan aan cayaartooyda ahayn xarees iyo yaa u maqan. Markaas aduu 10 bilooday socotay kooxdaas waa la baabi'iyey, Jenya meelahaasay kala galeen, ilaa cayaartooy aada u waaweynay ahaayeen basketballka. Markaa kadib aan waxaan qabtay cayaarihii jaamacadaha, aan aasaasay kulliyad walbaba inay koox samaysato. Meesha halka koox oo 10-ka cayaartooy waxaan ku bedelnay 15 kuliyadood ama maxad caali kuwa ka sarreeya high schoolada 15 camal ay ahaayeen. 15-kaas waxay samaysteen koox kubadda cagta, koleyga, laliska, cayaaraha fudud iyo ping pong. Meeshii 10-ka cayaartooy waxaan ku bedelnay boqolaal. Waagiina waxaan dhahay waxaa ka fadli badan, hormuudkaan weydiiyey maxaa lacag u haysaa, wuxuu yidhi 10,000 oo shilin. Maxaa siisaa? Boqol boqol. Boqol boqolka aad siisid 10 bilood ka bacdi waa kaa dhammaanaysaa, maxaa sameynay? Ma ka fiicno in 10-kan kun aad aadid dukaamada isboortiga, kubado badan soo gestid, xooshashka ugu daadisid kuliyadaha, ardaygii waxbarashada ku wareersado wax qaban waaye oo daalo ha soo baxo ha tuurtuurto, intaana ka fadli badan 10-kan cayaartooy. Fikraddeydii taasay ahayd. Waa 73-dii. Kooxahan badanaan ku bedelay. Waxaa la cayaari jiray jimcooyinka keliya. Xaggee lagu cayaarayo? Wixii garooma Xamar aan qabno, maxaa la dhahaa, degmooyinka basketball iyo volleyball lagu cayaarayay iyo ping pong. Kubadda cagta waxaa lagu cayaaraya Horseed, Xanaanada Xoolaha, aduu saddex meel afar meel baa lagu cayaaraya. Garsoorayaashu waxay ahaayeen xiriir kubadda cagta, qolof iyay ahaayeen, waa imaanayeen, meeshay ka maqnaadaana anaa galaya. Marka taas waxay ahayd tii jaamacadaha noogu fiicneed. Hadda sheekada Xamar haddaan usoo noqono, taas tii guud waaye. Ani waxaan weligeyga aaminsanahay tiro badan, dhowr jeerna waa idin dhahay tiro badan. Tirada haddii la badiyo xul saxaa soo baxayo fiican. Xulkii Cali Guri iyo Maahana waxaa ka horreeyey mid aan China u waday iyo Korea. Waxaa arkaysaa Soomaaliya oo dhan inay qabto saddex cayaartooy oo baal midig ah, qof kale maba jiraba dalka oo dhan. 1979kii cayaarihii jaamacadaha Carabta lagu qabtay Xamar, dugsiyada Carabta, xoghayntaan hayay Cumar Canjees, Allah u raxmado, waa dhintay, asaa xulka hayay. Ardadii noo timid Carabta final waxaan isugu soo baxnay Ciraaq. Annaka yaa noo cayaarayay? Arday ma wada ahayn, waxay ahayn Bin Shaakir iyo adiga odayaal xoogaa xulkayna qaranka oo garka loo soo xeerxiiray yaa la cayaarayeen. 16 jiro, 17 jiro iyo 18 jira ugu weynaa finalka. Cumar Allahu raxmad waa yimid 2 maalin ka hor, wuxuu yiri Shaqaaq waa joogaa iyo Xafiif, xoogaa dhaawaca waa muruq yar ay qabaan. Waxaan dhahay teesarooyin boosasaa kuu bannaan waa kuu hayaa, ma haysaa mid Hargeysa ka keentid ama Kismaayo ama meel kale ka wacatid, waa kuu bedelaa. Wuu waayey, wuu geliyey, Xamaraana lagu tumay, ardadaana tuntay. Marka maxay ku tusaysaa? Tirada haddaan la badinin xul ma helaysid. Xulkaa China u waday saddex baal midig maba jiro dalka qof kale aan ku beddesho, laba ka qaadaa laga dhahay, labaan qaatay. Waa la imaana subaxdii, waxaa laleeyahay xalay xoogaa waxaa soo gaaray meeshaan, waa xanaaqa suuqa yaa joogo, kuluwaa joogo, hebelaa joogo, halkii aa ka tagtay kii aa keenaysa isagana sidii oo kale. Macallimiinta marka Gacmahay xiran yihiin. Xul qaran waa dhehaynaa, laakiin xul qaran ma ahan sideedaba. Xulka qaran Afgooye ma gaarsiisnayn. Xul qaran waxaa la dhahaa qaranka Soomaaliya. Dhulku waa weyn yahay, in meel walba cayaartooy noocaas ay jirto laga helayo. Marka tirada mar walbaba haddii la badiyo way fiican tahay. Markii ugu dhoweyd 82gii ayaan wasaaradda dhowr xiriiraan waxaa ka ahaa maxogaaye ama iyo kan kubadda cagta. Miro Awaaraa joogay, Allah u raxmado. Waxaan soo dejinay mashruuc aan dhehayno Serie A-da Xamar ha laga saaro, hay-adaha dowladda ha iska cayaaraano, waxay la mid yihiin tartanka baararka iyo tartanka hoteelada iyo ma noqon karaan qaran. Qaran saan aga dhigno magaalo gobollada magaalo madaxyadoodii ha laga dhigo Serie A. Xamar wixii ka sarreeya problem transportationa jiri. Xamar wixii ka sarreeyo goonigooda ha u cayaaraan home iyo away. Koox waliba garoonkeeda ha xirato, lacagteedii ayada ha qaadato. Ka soo qaad Gaalkacyo inay Hargeysa la cayaarayso. Gaalkacyaa baxday, Hargeysay aadi. Gaalkacyo waxaa la siinaa transportka iyo labadaas beri martigelinta. Garoonka lacagta soo gasho oo dhan waxaa iskala reer Hargeysa. Cayaartooygay rabaan ay adduunka soo gadanayeen, including Soomaaliya ay soo qaadanayeen. Afarta magaalo ku-xigeenka gobol kastaba inay noqdaan Serie B. Waxaa la cayaaraa keliya jimcooyinka ama khamiis. Sababtaan saas u dhahayo waxaa waaye, markii Cali ay cayaarayeen shan galbood aa la cayaaraya Serie A-da. Soomaali ma bagamunda ah? Bagamunda mataqaani? Vagabondo Talyaani. Waxaan ogaay dukaamaleyda inay banooni jeclaayeen, garoonka imaanayen shan galbood, cunug yaroo kusoo dhaafaa dukaankiisi, waa soo noqonaa, lacagtii aa dhuntay. Ma ka fiicnaan laheenoo adduunka dhan wuxuu qabaa hal maalin oo qabsadaa Talyaaniga oo kale, axadka axad keliya oo cayaaraha, arbacooyin wuxuu cayaaraa kooxaha cayaaraha Yurub iyo bes. Annakana halkaas maalin inaan qabsano waxay ahayd. Xamar kuwa ka hooseyna magaalo madaxyada inay Serie A noqdaan. Ka soo qaad inay Marka Serie A noqotay, Afgoyna Serie B. Marka waa dhacday, Afgoya Serie B ahayd, Serie A ay soo gashay. Tartan magaalo adduunka haddaa fiirisaan hadda dalkaa rabtid aad, markay 100 sano darseen waxay arkeen in magaalo keliya lagu horumarayo tartan magaalo. Talyaaniga fiiri, magacyadiisa oo dhan waa magac magaalo. Laba kooxo waaweyn haddii magaalo isku qabsadaan, midaa ka tegayso, magac kale la bixiya. Laakiin mar walbaba Inter Milan, Milan hadday magaalada haysato, tan kale maxay noqonaysaa? Inter. Laakiin Milan waa raacaysaa, ma kaarayso iyo wixii la mid ah. 82gii kaasaan isku daynay in lacagta soo gasho wasaaradda. Waxaa u darneed nidaam waxaa jiray wasaaradaha in la dhahay idinkaa bixinaya ciyaartooydiin iyo wixeeda lacagtooda, garoonka wixii soo galana wasaaradda isboortiga qaadanayso, kay ku safraan oo Olympic iyo meelaha ku tagtagaan. Waa waxaan dhahay garoomada ka dhacaya Soomaaliya oo dhan maalintaas jimcaha 10% ka qaata wasaaradda, 5% hala siiyo cayaaraha aan isbixin karin, sida cayaaraha fudud iyo wixii la mid ah, kuwaan isbixin karin. Projectka aada u xoog badnaay, nasiib darro waa socon waaye. Wasaaraddii agaasimayaasheedii ay ka hor yimideen, waxay dhaheen macallimiintan qalin iyo waraaqi wax ku qori yaqaaniin, waxaan ma soconaya. Markaasaan dhahay alyaawaa la taliyaashaada wasiirkii. Anuu la foolaan joogaa, macallaan ka ahay, wasaaradda uma shaqeeyo, laakiin xiriirada xubnaan ka ahay. Wuxuu yidhi Maxamed Cali Daahir iyo Faarax Sindako labada waa dhinteen, Allahu raxmado. Waxaan ahay labadaas iyo adiga ani isu kayna keen, anu la foolaan deganahay markii aas heshid. Waxaa Maxamed Cali Daahira Olimbikadu ka tirsanaa iyo wasaaradda.
Asaa diyaarad saaran, shirarka Carabta iyo kuwaasuu ka qayb galaa. Waa soo noqday, Faaraxa baxay, waa soo noqday, waa isweynay 3 bilood. Markii dambe wasiirkaa u tagay, waxaan dhahay, waa la-dahay, waa kuu jeedaa, waxaan waa socon laayihiin. Anigu marka xiriirada dhan iga wada saar, tan jaamacadda anaa abuuray, ma u baahnid, idinka shaqana kuma leedihiin. Marka waxaan dhan waxaan kugu sheegayaa, weligay idinkalama hadlin, weligay idinma sheegin. Haddaan ku dheeraadina raalli ahaada.